Waxaan rabaa inaan si gooni idinku helo. Waxaan rabaa ganacsatoy, lacagta aan bixin jirnay oo tabaruca ahayd oo idinku aad bilowdeen oo weliba inta guruuba inta fadhida ay bilaabeen, diyaar ma u tihiin inaad bixisaan?
Kulanka maanta ay Muqdisho ku yeesheen ganacsatada ayaa waxay ku sheegeen in la sii wadayo dhismaha waddooyinka.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno sida aad rabtaan, idinkuguna maamulno imaan maamulka ragaa iska leh aan idinkugu hogaamino haddii Ilaah yidhahdo.
Dhowaan ayaa guddoomiyihii guddiga qaabilsanaa dib u dhiska waddooyinka waxa uu sheegay in tabarucaadda lagu dhisayay waddooyinka la joojinayo, waxaana uu iska casilay xilkaas, balse rugta ganacsiga ayaa tilmaantay in shaqada halkeeda laga sii wadayo. Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, ayaa waxa uu sheegay in shaqada guddiga ay sii wadi doonaan guddoomiyaha ku-xigeenadiisii tan iyo inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub.
Waxaan rabaa kulankan sida horeba looga dhawaajiyey ama looga dadku ula wada socdeenba, waxa uu ku saabsanaa khayriyaddii ama dadkan wixii ay isku waajibiyeen oo weliba ka timid markii hore ganacsatada gaadiidka xamuulka qaada iyo ganacsatada baabuurta cadcadka ah ee soo dega iyo ganacsatada import and export, oo weliba qeybta import and export, importiga waa ganacsatada waaweyn aada loo wada yaqaana, qeybta importiga ah, qeybta exportiga ah ay yihiin warshado iyo beero waxyaalo ka soo baxo dib loo dhoofiyo oo dhammaantood hore u bixin jiray tabarucaasi oo maanta halkan isugu yimidaan. Waxaan rabnaa inaan ka dhawaajino ama isla helno inaan diyaar u nahay inaan tabaruci aan bixin jirnay aan sii wadno, taas oo aan rabno sida haddaba laga dhawaajiyey horena noogu sheegay war saxaafadeedkuna, annagoo rabno weli war kooban ku sheegayna. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay dadkani waa tashadeen, waddooyinkii ayagu u baahnaayeen ummaddana u baahnaayeen inay ka shaqeeyaan ku tashadeen, maamulayna u lahaayeen. Haddii maamulku ciladu waa ka imaan kartaa, inay saxdaanna ayagaa laga sugaa oo ay guddoon cusubna u doortaan.
Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdi ayaa tilmaamay in qeybaha kala duwan ee ganacsatada ay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka.
Markaan bilaabeynay barnaamijkan waxaan ku talagelaynay dad badan inay nagala qayb qaataan oo ay ka mid yihiin dadka shirkadaha airlineska oon waxba noo diidin, noola ogolaa inay lacagtan bixiyaan, oo weliba aan isku ogeyn inay calaa shaksi dadka ka dhoofa airportka ay wax naga siiyaan. Gurubooyinka shidaaleyda oo ayaguna mar noo bilaabay laakiin aad aan loo barashar garayn, iyaguna waa ka maqan yihiin. Waxaa kaloo ka maqan inaan tabarucaan hore aan ugu wada talagalna dhammaanteen isgaarsiinada iyo bankinka iyo xawaaladaha iyo sektarada kala duwan ee ganacsatadeenna inaan dhammaanteen iska kaashanno, inaan waddooyinka annaga nafaheenna ay ku jiraan inaan wada dhisano, aana ka bilowno kuwa annaga na khuseeya marka u horeysa, sida suuqyadeena kuwa ku meereysan, sida waddadii dabka, waddadii soddonka, waddadii maxaan ku raha sayidka, waddada wadnaha iyo suuqyada kuwa hadda dhex marmaran rabno marka dambe inaan ku xijino.
Dhowaan ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa dib u dhis lagu bilaabi doonaa waddooyin aad muhiim ugu ah magaalada Muqdisho, taasoo iska kaashanayaan ganacsatada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.